Kulan wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya oo halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii naga soo gaaray guud ahaan daafaha caalamka. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid noqon doona: taliyihii ciidanka isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dilay weerar isqarxin ah oo ka dhacay gudaha magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah wuxuu iskugu yeeray safiirada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya, isagoo kala hadlay sidii gurmad deg deg ah loogu sameyn lahaa dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka ayaa dhankiisana waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad dhanka bini'aadanimada ah loo sameeyo dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Wararka dhinaca caalamiga ahna waxaa ka mid noqon doona 9 ruux oo lagu dilay dalka Shiinaha, waxaana loo adeegsaday weerarkaasi mindi. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan. Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dooroona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Aniga oo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Taliyihii ciidanka isku dhafka ahaa ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dilay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey 3 ruux ayaa ku geeriyootay, 6 kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii magaalada Gaalkacyo uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah. Dadka dhintay badankood waxay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo oo howlgallo bilihii lasoo dhaafay ka waday. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa beegsaday goob ay ku sugnaayeen oo maqaaxyaha saraakiil ka tirsan ciidamadaasi. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa gaashaanla sare Cabdi Xukun Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Xoreeye, oo ahaa taliyihii ciidamada militariga isku dhafka ahaa ee gobolka Mudug, islamarkaana ka howlgalayay inta badan deegaanadaasi, iyo sidoo kale Cabdiqani Axmed Geyre oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada. Maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa weeraradaasi waxa ay sheegeen inuu ahaa mid loogu talagalay in lagu dib loogu dhigo howlgalka ka soconaya magaalada, waxa ayna ku baaqeen dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo inay isku duubnaadaan oo ka shaqeeyaan ammaanka magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah waxa uu iskugu yeeray safiirada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya, waxauna kala hadlay sidii gurmad dhanka bini'aadanimada ah loogu sameyn lahaa dadka uu saameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Zakariya Maxamuud Timacadde ayaa si ambaqaadaya warbixintan.
Kulankan degdega oo ay iskugu yimaadeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ahaa ujeedadiisa sida wax loogu qaban lahaa dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa culimaa'udiin iyo safiiro ka socday beesha caalamka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa warbaahinta u sheegay qodobada ka soo baxay shirkan qaatay saacado badan.
Shirkaas waxaa lagu gorfeynayay xaaladda cusub ee ka taagan dalka, gaar ahaan fatahaadda webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo dhibaatooyinka ku qabsaday dad badan oo Soomaaliyeed, magaalooyin badan oo hadda ay dhibka ugu culus ka muuqato, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Madaxda iyo culimaadiinta iyo haweenka isugu yimid shirkaasi waxa aan isku raacnay in aan u gurmano dadkaas Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan. Dowladda Soomaaliyana awood walba ay hayso inay ku jihayso sidii dadkaas loogu gurmo lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in la magacaabay guddi ka kooban 22 xubnood oo hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxayna ka shaqayn doonaan sida dadkan loo caawin lahaa.
Waxaa kaloo isku raacnay in la aasaaso guddi u gurmada dadkaas ay waxyeeladu gaareen oo ka kooban 22 qofood oo uu madax u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa qayb ka ah wasaarado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda amniga, wasaaradda gargaarka masiibooyinka, wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo ka mid ah culummada Soomaaliyeed oo halkan taagan oo aada u jeedaan. Waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano Soomaaliyeed oo qayb ka ah. Waxaa ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo iyaguna shirkan joogay maantay. Guddigaasi waxa uu ka shaqayn doonaa sidii dadkaas loogu gurman lahaa sida ugu dhaqsaha badan.
Shirkaasi markuu dhammaaday kadib, xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan haddana isugu yeernay shir kale oo aan ugu yeernay dhammaan safiirada iyo hay'adaha caalamka ee nagala jooga halkan, ama ha ahaadaano UN-ka ama ha ahaadaano hay'adaha international iyo local NGOs-ka. Iyagana waxaan u sheegnay xaaladda dalku uu marayo, waxaan ku dhiirigelinay inay sida dhaqsaha badan caawinaad u gaarsiiyaan dadkaas ku dhibaatoobay dhibaatadii aan soo sheegay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu ku baaqay in sida uu dhaqsiyaha badan gurmad dhanka bini'aadanimada ah loo sameeyo dadka ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu ka hadlay doorashada ka dhaceysa xarunta golaha shacabka dhowaantan inay goobjoog ka ahaan doonaan guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare. Khadre Cabdi Cali ayaa umuurtan sii ambaqaadaysa warka.
Shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta golaha shacabka gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka ayuu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dad korjoogto ka noqonaya doorashada guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Waa kan gudoomiyaha guddigaasi Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ka hadlaya arrimahan.
Waxaan idiin sheegaynaa in marka hore aysan jirin cid na soo weydiisatay oo aanu ka diidnay oo rabtay inay kasoo qayb gasho doorashada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ciidan u diidnay ma jirin. Guddiguna markay maanta fariisteen waxay go'aan ku gaareen inay marti qaadaan, ay ku marti qaadaan guddoonka aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaas ayaan ku marti qaadnay oo ka kooban guddoonkooda iyo guddoonka aqalka sare iyo guddoonka guddiga doorashada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Intaas waa ku marti qaadnay. Haddii ilaa yirahdana waa nagala soo qayb geli doonaan. Qodobkaas ayuu ahaa. Qodobka kaloo raba inaan ka hadalno waxaa weeye arrinta baryahan ka taagneed ee magaalada Beledweyne. Waxaa ka dhacay biyo baxo, biyo baxadii ugu xumayd ebed ee soo marta Beledweyne. Dadkii guryahoodii naftooda ayay kala carareen, banaanka magaalada ayay u baxeen. Waxayna u baahan yihiin in lala gaaro gurmad deg deg ah. Waxaan u abiil garaynaynaa ama codsi u jeedinaynaa dowladda federaalka ah oo aanu aragnay madaxweynaha iyo prime ministerka in ballanqaadyadoodii ay naga ballan qaadeen inay fuliyaan oo gobolkaas deg deg loola gaaro waxyaalihii asaasiga ah ay dadkaasi naftooda ku badbaadin lahaayeen.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo isna ka hadlay fatahaada webiga Shabeelle ayaa hay'adaha samafalka iyo dowladda ugu baaqay gurmad degdeg ah oo loo sameeyo dadkaas.
Caalamkana dabcan wuxuu la socdaa dowlad goboleedka Hirshabeelle inay tahay dowlad curdan ah oo aanan sanad waxa weeyaan ee jirin, xaaladeedana waxa weeyaan uu bilow iska yahay. Sida aawadeeda waxaan rajaynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalkaba arrintaa inay waxa weeyaan ka garab siiyaan sidii loo badbaadin lahaa shacabkaasi ku nool Hiiraan.
Khadre Cabdicali, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa wararka xiriirka la leh fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Jowhar waxa uu sheegay in xaalad adag ay ka jirto deegaanada maamulka Hirshabelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa Jowhar ka soo hadlay.
Shirkan jaraa'idda guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cismaan Mare Maxamed maanta uu ku qabtay xarunta baarlamaanka Hirshabelle ayuu kaga hadlay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne iyo cabsida laga qabo in qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe webiga uu ka fataho. Cismaan Barre Maxamed, afhayeenka baarlamaanka maamulka Hirshabelle, ayaa sheegay in si saman ay u saameysay fatahaadda webiga bulshada ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kalena qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe inay ka jirto cabsi xooggan oo webiga ku aadan.
Anoo ku hadlaya codka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii Hirshabeelle dhibaatadaas oo dhan way saameysay. Caasimadda Soomaaliya, caasimadda Hirshabeelle meelaha ugu daran waxaa ka mid ah meesha la yihahdo Maandheere.
Garsaale oo laamigii u dhexeeyey Xamar iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle uu halkaas ka go'ay, Beexaaw meesha la yidhaahda iyo degmada Jowhar ee hadda aan ku sugunnahay iyo meelo kaloo fara badan oo aan la soo koobi karin. Sidoo kale caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne waxaa ka jirta xaalad aad u ba'an ee saameysay dhammaan naf iyo maal saameysay. Waxaad wada ogsoon tihiin in magaaladaas laga qaxay dad 150,000 ka badan ay ka qaxeen, hantidooda ay ku burburtay, hoy aysan haysanin, biyo macaan aysan haysanin, noloshii asaasigeed aysan haysanin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo dowladda dhexe in gargaar bini'aadinimo deg deg ah lala gaaro dadka biyaha guryahooda ay ka barakiciyeen.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa hay'adaha aan soo sheegay oo dowliga iyo kuwa localka iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed inay Hirshabeelle la soo gaaraan gargaar bani aadinimo oo deg deg ah. Cid kasta oo muxuu ahaay ka xanuunsanaysa ama doonaysa inay badbaadiso naf bani aadam, waxaan codsanaynaa Hirshabeelle in lala soo gaara kaalmo deg deg ah. Waxaa kaloo codsanayaa Hirshabeelle inay isku kaalmeeyaan, haddii tahay baarlamaan, haddii tahay dowlad, qof kasta wuxuu bixin karaa inuu bixiyo. Nafteena iyo maalkeena inaan ku deeqno dadka yacni baaba'aya biyaha qaadeen hantidoodii inaan u gargaarno oo aan u samayno gurmad deg deg ah. Mar kale waxaan codsanayaa cod dheer ama ku hadlayo afka golaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ama aan caddaynaya in Hirshabeelle xaalad adag ku sugan tahay oo dhinac walba leh.
Hadalka guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku soo beegmaya xilli ay ka sii darayso xaaladda magaalada Beledweyne kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle, taasi oo sababtay in dad ka badan 100,000 guryahooda ay ka barakacaan. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan soo socota inoo eegi doona, balse hordhaceedu waxa uu ku saabsan yahay shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhibteen doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo maalin uun kadib la qorsheynayo inay ka dhacdo caasimadda magaalada Muqdisho. Haye Soomane.
30-ka bishan Abril waxaa loo ballansan yahay in magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho lagu qabto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo qabashada jagada xilka guddoomiyaha ay u taagan yihiin ilaa 11 musharax oo xilkaasi aad u danaynaya. Qaybaha bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la hadlay aaladda layska daawado ee TV-ga Universal, waxaana ay siyaabo kala duwan uga warameen aragtida shakhsiga muhiimka ah ee xilligan ku habboon guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoo shacabkan ay sidoo kale fariin u direen xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya.
Anigoo ah Xasan Isaaq Yacquub Gees Cadda, waxaan isleeyahay aniga, laakiin waxaan leeyahay ragga wada PhD howdarka ah, soo shaqeeyey laba jeer, saddex jeer wasiirada soo noqday, nooc waliba soo noqday, oo waaye aragga ah, runtii dalka iyo dadka hogaamin kara, barlamaankana isku hayn kara, hogaamin kara, sabar badan leh, alla dartiisa ku sabraay, khaladaadka qofka bini'aadanka ama barlamaanka ee galaay ku sabraay, isku hayn kara, labadii kooxoodoo hadda kala irdhaysanaa isu keeni kara, hogaamin kara, ha laga dhigaan qaba haddii Ilaahay ilaahayna hanoo dooro. Anugu sidaasaan qaba haddii Ilaahay.
Marka waxaan leeyahay halka ama ugu habboon oo Soomaali maanta bedeli karo Jawaarey, gudoomiyihii hore Professor Jawaarey maanta noo bedeli karo, Soomaalida cusubna u baahan tahay. Ma ogtahay modern Soomaaliya joognaa, waa qarnigii 21aad, 2000 iyo waxaan maroynaa 18 aan maroynaa. Marka waxaan u baahannahay maanta nin Professor Jawaarey noo buuxin karo booskiisa ama ugu yaraan soo dhoweyn karo.
Magacayga waa Mustafa Abuukar Xaaji, waxaana ahay dhallinyarada gobolka Banaadir. Aragtideyda waxay ku habboon tahay in ay u fiirsadaan xildhibaanada 11-ka musharax ee guddoomiyenimo ee isku soo sharaxday, maadaama ay matalaan xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed, ay fiiriyaan danaha shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan u soo jeedinaa xildhibaanada qaranka ee mas'uuliyadeenna iyo mas'uuliyadda shacabka haayo inay mas'uuliyadda inta gartaan ay yacni aysan iibsan, yacni maxay ahayd dareenkeena iyo maxay ahayd mas'uuliyaddu aysan lacag ku iibsanay, ee midkii u qalma ay kulley way yaqaanaan inay siiyaan codkooda midka dalkan iyo dadkan anfici kara.
Intaasaan ka codsan xildhibaanada, waana mahadsantiin.
Waxaan leeyahay marka hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, walaalayaal, u turo shacabkiina. Ninka aad dooran doontaana ha noqdo mid shacabka saaxiib dhowla ah, aad aragtidiisuna u fog tahay, ee ahna mid looga baxo dhibaatada maanta jirta, looga gudbo, ee daandihiya ummadda Soomaaliyeed. Waayo shacabkani waa shacab dhibaato badan soo maray, sidii ilmo yar in loo daandihiyo, gacanta la qabto oo loo tartibiyuu rabaa.
Ha yeeshee 2 cisho ayaa ka harsan xilliga loo ballansan yahay in la qabto doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee xubnaha musharaxiinta ay loolanka adag ugu jiraan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamanka uu dhowaan baneeyey xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa sheekooyinka gaar ku ah Universal TV. Universal TV ayaa la kulantay Sumaye oo jaamacad kadib weysay wax shaqo ah, balse ma aysan niyad jabin, waxay abuurtay shaqo iyadoo u gaar ah, waa uuna u hirgalay. Munasar Maxamed Cabdi ayaa sheeko umuurtaasi ku saabsan inuu diyaariyey.
Waa Sumaya Nuur Cabdi, milkiilaha hal abuurka ganacsi ee Wadani Food, oo ah fikrad ka dhalatay shaqo la'aan baahsan oo ay wajahday kadib markii ay dhammaysay Jaamacadda Muqdisho 2017-kii bishii May. Jikadan oo gurigeeda ku dhex taala ayay si maalinlaha ugu samaysaa adeegga ay u iibgeyso suuqyada ee isugu jira oodkac iyo timir ay si hagaagsan oo ka duwan qaababka kale u samaysay. Waxaana ay macaamiishu ula soo xiriiraan laba qaab oo kale ah: mid qofku uu ka soo codsan karo waxa uu doonayo mareegta internetka ay ku leedahay, ama inuu soo waco taleefankeeda gaarka ah.
Yacni qof walbo bini aadan hal abuur uu leeyahay iyo rajo iyo hami. Waxaa igu kalifina waxay tahay markaa arkay dhalinyaro badan oo igu horreysay inay shaqo la'aan yihiin oo dhahayaan, oo xilliga jaamacadda aa ku jiray xataa oo soo dhameynaya lagu dhahay kusoo dhawow shaqo la'aanta magaalada. Marka qalinjabid, xaflad qalinjabid aa ka qayb galaya, dad badan meeshay hambalyada caadiga iisoo raacinayeen, annaga kaa horreynaa shaqo la'aan banaanka u fadhino.
Sumayo waxay subax kasta ku howlan tahay sidii ay ganacsigeeda bilowga ah u gaarsiin lahayd meel sare, macaamiil badanna u heli lahayd. Shaqadan oo ah mid inta badan ay dadka ay wax wada barteen u sheegeen inaanay u qalmin, ayay iyadu aaminsan tahay inay tahay mid ay horumar ka gaari karto, islamarkaasna inta ay shaqola'aan dhex joogi lahayd guriga ay dooratay inay shaqaysato, qoyskeedana ay wax tarto.
Laakiin step step aa wax walba lagu gaaraa. Waxaas le meesha ugu yar oo aa wax ka bilaabi kartid bal ka bilaab. Markaa fikiri in xoogaan waxaa ii soo baxday in maanta oodkac uu yahay baahida ugu badan ee magaalada ka jirto. Sidoo kale timirta aa sameeyo weli ma arkin meel lagu gado ama lagu isticmaalo ama lagu iibinayo ama caadi ahaan looga gato. Marka oodkacii inaa sameeyo oo sajaleeyo oo bulshadii aa u bandhigo, si aa u bandhigo bulshadii oo dhaho productigaana soo saaree ka warama. Yacni waana sameeyey, fikirkeygii waa ka miro dhaliyey. Run ahaantiina waxaa ii muuqato rajo ah in intaan ka badan aa sii socon karo kuna guuleysan karo markaa arka falcelinta bulshada ay kasoo falcelinayso.
Bay kan waa miya? Gacanta maa lagu shubtaa wax mise? Wadani Foods Sumaya ayaa soo saartay oodkacan. Run ahaantiina tayadiisa aaday u macaan tahay. Waxaa lagu sameeyey subag, soo maha? Subagaa lagu sameeyey. Sidoo kaleeto waxaa ku jirtaa filfil iyo heel. Intii oodka aan cunayo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu wanaagsan dhadhan ahaan.
Alo, asalaamu calaykum walaal, waa Wadani Foods.
Calaykum salaam walaal, waxaan u baahnaay xogtiina iyo adeegiina waxaan kasoo akhristay internetka.
Taleefanka ayaa u soo dhacay.
Marka waxaan u baahnaay 1 kiilo oodkac inaan maanta helo.
Waa qofkii ugu horeeyey ee saaka soo waca. Waa macaamiil doonaya in loo adeego.
Si fiican, xagee degan tahay marka walaal ku?
Wuxuu dalbaday 1 kiilo oo oodkac ah iyo timir, waxaana durba Sumayo ay u dhaqaaqaysaa inay qaaddo waxa laga sugayo. Waxay u socotaa degmada Xamarweyne oo uu dalabka ka yimid. Ninkan oo ah ganacsadaha iibsaday hilibkan ayaan isla goobtan ku wareysannay. Wuxuu ka waramayaa sida adeegan uu la falgelayo baahida qof ahaan uu u qabay fikrad nuucan oo kale ah.
Maasha Allah, adeegan waxaa ku jira waa oodkac iyo timir yar. Marka waa adeeg fudud, waxaa lagu dalbadaa rooti yar aan ku dalbanaa, Maadaama suuqley ay yihiin, hadda ka hor aan gabadhan aan Facebooka ka arkay, waan dalbanay. Markaan ka horay ahayd waa u xiisay, markaa maantana waa ii keentay, wayna ku mahadsan tahay, waan u begey. Marka waa adeeg yar oo fudud.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Munasar. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ku fashilantay xal u helidda sixir bararka ka jira deegaanada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali oo jooga Hargeysa ayaa soo hadlay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sixir bararka saameeyey bulshada Somaliland. Waxaanu sheegay inay xukuumadda Somaliland ku fashilatay xal u helidda sixir bararkaasi.
Somaliland maanta waxaa ka jira duruufo dhaqaale oo aada u adag. Shaqo la'aan baahsan ayaa aafaysay dhallinyaradeenii. Waayeelkii iyo hooyooyinkii ma haystaan daryeel caafimaad iyo mid kale toona. Tiiyoo ay sidaas tahay ayaa sicir barar ba'an oo naxariista ka fogi maalin kasta shacbiga ku sii kordhaya. Intii xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga ku kulmiyahayeen talada dalka, waxaa qiimaha shilinka Somaliland hoos u dhacay in ku dhow 50%. Waxaa yaandarro ah in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ay la foof daran habowday xaluheliddii arrimaha dhaqaalaha iyo gaar ahaan sicir bararka. Muddadii xilka hayey madaxweynuhu sicir bararkii wuu sii kordhay, ha joogto in wax laga qabto. Waxaad ka warqabtaan guddi madaxweynuhu u saaray xalu raadinta sicir bararka, laakiin xukuumaddii meel qaldan ayay ka doontay, waxaana caddaatay in guddigaasi ku fashilmay xaluhelidda sicir bararka.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xukuumadda Soomaaliya soo jeediyey inay qaado tallaabooyin lagu xalliyo sixir bararkaasi, isagoo soo bandhigayna sababaha gundhiga u ah sixir bararka baahsan ee ka jira Somaliland.
Waxaan xukuumadda u soo jeedinaynaa in haddii ay talooyinkii ay xalka u arkeen waxba ka bedeli waayeen sicir bararka, aanay madaxa ciidda gashan ee ay la yimaadaan tallaabooyin cusub oo mashkiladdan wax lagaga qabanayo. Xallinta sicir bararku wuxuu u baahan yahay qorshe aqoon saldhig looga dhigay, lamana gaadhi karo xal haddii aan marka hore si qoto dheer loo fahmin sababaha sicir bararka dhaliya. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa qaar ka mid ah sababaha sicir bararka. Mushkiladda koowaad waa sarif bararka. Waxaa saldhig u ah oo qof kastaa fahmaya waa dhibaato ka taagan lacagta suuqa soo gasha ee la yidhaha supply afka qalaad iyo lacagta suuqa u baahan yahay oo aan isu miisaanayn. Walaalayaal, waxaa istaagay ishii ugu muhiimsanayd ee lacagta adag inaga soo geli jirtay oo ahayd xoolaha. Waxaa qaranqiir ku jirta lacagtii qurbajoogga soo diri jiray oo xawaaladihii culays weyn ayaa dunidu saartay maanta. Xukuumadaha kulmiyana weligood arrintaa kama hadal. Waa xataa adkaatay in dadka lacag adag lagu soo celiyo qofka badeecadda dibadda u dhoofiya, maadaama ay adag tahay meeshii uu soo marin lahaa.
Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin lagu xalinayo sixir bararka, balse ilaa hadda xal rasmi ah kamay gaadhin sixir bararkaasi. Mukhtar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tababar ku saabsan ilaalinta habka canshuurta waxaa maanta loogu furay xarunta gaadiidka booliska ee magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinaya.
Tababarkan oo ku saabsan ilaalinta canshuuraha dalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya waxa ay kaga furmeen xarunta gaadiidka booliska, waxa ayna si gaara ula shaqayn doonaan wasaaradda maaliyadda dalka. Madasha lagu daafurayay tababarkan ayaa waxaa ku sugnaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha hoggaanka canshuuraha dalka, saraakiisha ciidamada iyo xubno kale.
Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, taliyaha hoggaanka canshuuraha, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamuud ayaa dardaaran xooggan u jeediyey ciidamada maantay tababarkan u furmay.
Taliyaha ciidanka booliiska uu garan karo inay lagama maarmaan tahay in la dardargeliyo, booliiskuna si fiican uga soo dhalaalo, dhiig cusubna lagu beero ciidanka ilaalinta canshuuraha. Waan dareemi karaa inay baahiyo badan taliyaha ku wada fool leeyihiin oo ku saabsan amniga, laakiin amni ma sugmi karo haddaan dhaqaala la helin.
Ciidanka isaga, macal wasiir, waa ciidankii aanu ku faanan lahayn. Baahida noo haysaa ma yara, baahidii amnigaana haysata, saldhigyadii baa u baahan, qeybihii baa u baahan, CID baa u baahan, trafficka u baahan. Misna waxaanu go'aansanay in intaasoo carqalad, intaasoo caqabad iyagoona haystaan, inaan ciidankan u hibayno wasaaradda maaliyadda si ay u soo ururiyaan una ilaaliyaan canshuurta dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa ballan qaaday in mushaharka ciidamadan ay bixin doonto wasaaradda maaliyadda.
Tusaale waxaa naqanaya, waxaa laga dareemayaa isbeddelka dhaqaalaha ku dhaca idinka ina sababtiina la arki doono. Marka waxaa idinka codsanayna dhaqaalaha inaad isbeddel ku samaysaan, canshuuraha dalkana in la soo aruuriyo. Arrin yar oo adaayay taliya hore Axmed Jaamac uu qabtay, waxa uu taabtay waxay ahayd ma federaal mise loo mise state. Idinku waxaad ahaanaysaan waa federal, waxa la aruurinaya waa canshuurtii qaranka.
Dhinaca kale, kulan ka dhacay xarunta dekedda magaalada Muqdisho waxaa lagu ballan qaaday dhul ay ku shaqayn doonaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo halkaasi ka ilaalin doona xeebaha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha Cismaan Daalo iyo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa goobta ka hadlay.
Wasaaradda dekedaha markii ay tixgelisay codsiga uga yimid wasaaradda amniga, waxaan soo dhoweynaynaa inay helaan ciidamada booliiska ee ka shaqeeya ilaalinta xeebaha dhul ay ku shaqeeyaan oo ay degaan oo ay dhistaan.
Dhulkan waxaa loogu adeegaya waa danta dalka iyo dadka ummadda Soomaalida loogu adeegaya. Ciidanka xeebaha ilaalada waa ogsoon tihiin in xeebaheenna si sharci daro loogu kulumaysto, waa ogtihiin in xeebaheenna waxyaalo badan lagu sameeyo. Marka waxa kaliya loogu hortegi karo waa ciidan in loo helo ama dad ilaalisho.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dugsiga hoose dhexe ee degmada Gabiley ayaa xaflad sagootina u qabtay ardayda fasalada sideedaad ee dhowaantan ka qaybgeli doona imtixaanka shahaadiga ah ee fasaladaasi sideedaad ee ka dhacaya deegaanada Somaliland. Waryaheena Farxaan Cabdi oo Ciise ayaa soo hadlay.
Guddoonka dugsiga hoose dhexe ee degmada Kalabaydh ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo sabootin u qabtay ardayda sanadkani dugsigaasi uga qayb galaysa imtixaanka shahaadiga, gaar ahaan fasalada sideedaad. Waxaana munaasabadan ballaadhan oo si meeqaam saraha loo soo agaasimay lagu qabtay barxadda hore ee dugsigaasi. Waxaana xafladani bilan kala soo qayb galay Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, Xildhibaan Axmed Sangub, isuduwaha waxbarashada gobolka, isuduwaha ciyaaraha iyo guddoomiyaha degmadaasi Kalabaydh. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulka dugsigaasi oo ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray dugsigani.
Xafladdan sideedaba waxaa soo abaabulay ardayda fasalka sideedaad baa waxay ugu talagaleen in ay tusaan ardayda kale ee ka dambaysa dhiirigelin. Waxay ugu talagaleen in ay ardayda ku booriyaan in ay magaca iyo martabada uu iskuulku leeyahay halkaa ka sii hayaan, waanay ku fiican yihiin.
Goro gobolka lambar wanka iidhadhka u galay ay ka mid noqotay Kalabaydh oo ay ka mid tahay qolada imiga form wanka ah.
Sidoo kale waxaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waayo, waxbarashadu waa iftiinkii, waa aqoontii, waa mustaqbalkii ardayda, waa mustaqbalkii, waa mustaqbalkaagii. Ardaygu haddaanu aqoon lahayn oo aanu waxbarasho lahayn, dee waa jaahil, xashiishkuunbuu ururini.
Maanta waxaa noo farxada annakoo joognaa iskuulkii Kalabaydh ayaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa taariikh aad u fog Kalabaydh, waa hoygii waxbarashaday ahayd horena, taariikhdeeda horaana loo sheegay. Waxa weeyaan iminkana tii oo lasoo nooleeyey, aynu dadaalno oynu gobolka ka soo baxno oo la yidhaahdo ardaydaasi waa ardaydii reer Kalabaydh.
Ee waxbarashada halkaa ka gaadhay maanta waa arkayeen hablaheennii farxadda inay sanadkii hore wanka wada qaadeen. Taasaannu ku dhiirinaynaa inaad intiina kalena ku dadaashaan.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa biyaha socdaa waxay dhaqaajiyeen biyo fadhiya. Macnaha waxay ka dhigan tahay maanta xafladdan aad samayseen waxa weeye waxay soo jiidatay madax badan oo maanta arkay iskuulkan xaaladdiisu sida ay tahay.
Waxaa inoo farxada oo maanta qiimo weyn inoo leh xafladdan aynu u taagannahay sabootino. Waxaynu sabootinaynaa ardaydii fasalka sideedaad ee sanadka imtixaanka u fadhiisanaysay. Waxaynu horta marka hore u hambalyaynaynaa oon leenahay keliya ardayda oo keliyii may guulaysan, waxaa guulaystay waalidkii kusoo tabcay, waxaa guulaystay maamulkoogii iyo macallimiintoodii.
Waxa weeyaan aqoontu waa nuur qofkay hagtaa, waxay kabtaa cilm caqliga saliimka ah ayay aqoontu ay kabtaa.
Ardayda maanta ubax ayaga aan waalidka u nahay ee halkaanu wada joogno iskuulka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta guul bay noo soo hooyeen.
Gabagabadii ardayda fasalada sideedaad ee u diyaargaroobaya imtixaanka shahaadiga ee sanadkani ayaa abaalmarino guddoonsiiyey maamulka sare ee dugsigaasi. Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay dhisidda maamulada degmooyinka, maamulka iyo sidoo kale qorshaha qaranka. Muxudiin Xusni ayaa warkan faahfaahintiisa kasoo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan looga hadlayay wacyigelinta nabadda, dhismaha maamulada, horumarinta qorshaha qaran iyo dib u eegista dastuurka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka. Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur iyo Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo bulshada rayidka madax ka ah ayaa marka hore ka hadlay muhiimadda kulankan uu u leeyahay bulshada Koonfur Galbeed.
Ogtiin maamul samayntii maha ku guulaysanay degmada Xudur iyo degmada Bardaala eeda Bardala hadda musnigata Baydhawada may ka dareertay maamul sameeyay ka dareerta oo meelfayla maroo hayta guulaha rajeeyaan Ilaahay musayiniyana guulka dhammaata.
Way kaloo barnaamijkan insha Allah rajeynaya inay bay noqdaa inagada barnaamij tayo leh oo horumar leh. Way inta ku hadalayaa heerarka hamari dhisidii maamulada degmooyinka Xudur iyo Bardaale, qaabkii la dhisi, qaabkii nabadeynta la kashaanay, qaabka la hormari. Wayna rajeynaya insha Allah Baydhabo iyo Baraawana iniyona saas ka dhammaado doonaan. Mashruuca maamul dhisidda way weheliyey CRD goonin haye waday barnaamijkii leeraay dib u eegista dastuurka oo ay kala shaqeysay wasaaradda dastuurka iyo barnaamijkii National Development Plankii oo ahaa qorshaha qaranka oo ay kala shaqeysay wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Madoobe Nuunow ayaa sheegay in ay muhiim tahay in bulshada Koonfur Galbeed kaalintooda ay ka qaataan dhismaha maamulada iyo dib u eegista dastuurka.
Marka maamula dhisawna markasta meel laga maarmaan lahaa in bulshada dhan ka qayb qaadato. Ka qayb qaadashadaas ma sheegayahin in wal bulshadii baahidii eeta oo yaan baahanayti go'aanka diinta waana ka hela golihii deegaanka iyo baahanayti oo dhabe maamulada meelaha dalaha ka dhisi dhammaan hay'ado seedahaya barnaamijyo ku dareera mayna markasta diyaarayna in walka gobola. Marka saas in la mid waayo degmooyinka kalena barnaamijka maamul dhisida.
Intaasna waxaa looga dan leeyahay in la gaaro in dadka waxaan iskale dastuurka dadkaa iskale dadki lahaa inay meelaha ay joogaan gobollada degmooyinka loogu tago. Dastuurkuna hadda waa wax bini aadmi sameeyey, bini aadmigii samey lahayna waa annaga. Haddii la go'aansado federaal in la noqdo oo waddanku federaal noqdona, federaalka macnihiisu waxa waaye dadka in lala tashto, dadka in ra'yigooda la xushmeeyo, loogu tago, wax kasta waxay wax ku leeyihiin ay noqdaan.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boosaaso kulan ay ku qabteen magaaladaasi waxay kusoo bandhigeen hal abuur ganacsi oo ay dhalinyaradaasi ku guuleysteen maalmihii u dambeeyey oo ay wadeen qorshihiisu. Maxamed Madani oo Boosaaso joogo ayaa inoo soo diray warkan.
Bandhigan ganacsi oo lagu qabtay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Ubaad, waxaana uu ahaa mid ay dhallinyarada ganacsatada ah ay kusoo bandhigayeen hal abuurkooda la xiriira fikradaha ganacsi ay hayaan.
Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo ah guddoomiyaha ururka Ubaad ayaa sharaxaya waxa ay uga gol leeyihiin bandhigan ganacsi.
Madashan aad maanta u joogtaan waa madal aan isdhihi karo waxay ka mid tahay hal abuurada uu ururku u taagan yahay inuu mar walba horumariyo. Hal abuurka ganacsi waa waxa keliya ee ummad horumarin kara. Si taasi aan uga taabagelnana, waxaa khasab noqotay inaanu samayno tartanno iyo welibana bandhigyo aada u ballaaran oo ay kasoo qaybgelayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, laguna soo bandhigayo hal abuurada ganacsi ee dhalinyartu yegleeleen. Dhalinyarta maanta fadhida madashan, waxaan filayaa shirkado waaweyn uma jeedaan, waxaad u jeedaan waa dhalinyaro haddii ay ugu wen yihiin jira 35 up to 20, kadibna aasaasay bangiyo ama isku dayey inay aasaasaan kambaniyo, maantana aasaasay, maantana aynu mirahoodii haynaa.
Kulanka muddadii uu socday dadka ka hadlay waxaa ka mid ahaa nabadoon Cabdulqaadir Xarago, Yuusuf Aadan Gaas oo ka socday maamulka degmada iyo Muuse Siciid Xasan oo ka mid ah maamulka bangiga Amal oo maalgeliyay barnaamijkani.
Runtii afkaarta noocan oo kale ah waa afkaar qaali ah. Annaga maadaama laygu yeeray dee bangiga Amal aan ka socdo, wuxuu saaxiib dhow la yahay dhallinyarada, saaxiib dhow buu la yahay, wuxuu saaxiib dhow la yahay ganacsiga iyo maaragtay hal abuurka. Wuxuu hormuud u yahay inuu garab istaago wax kasta oo bulshada arrimaha bulshada qayb ka noqonaya. Runtii si gaara oo maaragtay aada u dhow ayaanu dhallinyarada iyo hal abuurka iyo maaragtay horumarka bulshada qayb uga nahay.
Jaamacadda Bariga Africa waa hoyiga iyo meeshii soo saaraysay cid walba oo fikrad ganacsi xambaarsan. Sidoo kale waa meeshii laga helayey fikrado ganacsi si ardaygu ama qof walba oo jaamacaddan ka mida bahdeeda waxbarasho u suurtogelinaysay inuu hore usii socdo.
Annagu haddaanu odayaasha nahay, dadku qofku markuu aqoon leeyahay oo ganacsi leeyahay, dhibtiisu naguma badna. Maxaa yeelay isagaanu wax u doonanaa ama isagaanu ka yacni cilmiga uu leeyahay ee runtii maallaa. Laakiin waxyaalaha khatarta ku timaado ama amni darrada ku timaado ama samberi aan ku jiraay waxay tahay dadka nooca kale ah ama la odhan karo noocyada kale u fekeraan. Laakiin fekerka hadda maanta aan haynaa waa feker saliim u ah bulshada dhexdeeda.
Degmada Boosaaso ama maamulka Boosaaso waxay ilaalisaa ama ay samaysaa bii'a lagu ganacsan karo oo runtii magaranaysa haddii bii'adu ay u samaysan tahay bii'a lagu ganacsan karo, waxaa maamusha oo leh inay u diyaariso maamulka degmada.
Qaar ka mid a dhallinyarada soo bandhigtay hal abuurkooda ganacsi ayaa dhankooda kelmado ka jeediyey kulanka.
Waxaa kaloo heli kartaa ganacsi inaad ganacsigaaga ka dhex furtid suuqeenna waad kusoo bandhigi kartid barnaamijyadaada ganacsi oo adigu gaar u leedahay oo accesska aad naga heli kartaa. Waxaan leenahay bakhaaro qofku kusoo bandhigi karo carwadiisa iyo wuxuu iibiyo.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo oo jooga dalka Mareykanka ayaa wuxuu inoo soo diray warbixintan, balse aan wax yar idinkaga sheego hordhaceeda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa soo dhoweyn xafladda waxay u sameeyeen Aamine Xirsi Mooge oo ah haweeney ganacsato ah oo Mareykanka u tagtay sidii ay u dhiirigelin lahayd haweenka Soomaaliyeed ee ku ganacsada magaaladaasi.
Kulan si heersan loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa lagu soo dhoweeyey Doctoreso Aamina Xirsi Mooge oo ah haweeney ganacsato ah oo si weyn lagu qadariyo qaaradda Afrika. Kulankan cashada ah ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaalida ee gobolka Minnesota. Aamine Xirsi marka ay soo gaartay gobolkan ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxa ay marka ugu horeysay booqatay Madxafka Hidaha iyo Dhaqanka Soomaalida, halkaasi oo gacmo furan uu kusoo dhoweeyey maamulaha madxafka Cusmaan Maxamed Cali Gurey, isagoo uga sheekeeyey in ka badan 800 oo shay oo dhex yaala madxafka. Intaas kadib waxa ay Aamine Xirsi ay la kulantay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida sida ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada. Haddaba dadkii ka hadlay munaasabadan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen cashada sharafta aan ku maamuusayno Dr. Aamina aan lagu maamuusayo. Aad baa ugu mahadsantihiin. Dadka aan arkaysa waa cream of Minnesota, waa professionals iyo business people.
Aamina Xirsi Mooge, kusoo dhawow Minnesota.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, maaragtay, kuwa kula jooga iyo kuwa ku maqlaayaba ama kuwa ku daawanayaba way ku faraxsan yihiin inay kusoo dhaweeyaan Minnesota waqtigii kuugu horreysa aad timaadid.
Barnaamijkan waxaa soo qabaqaabiyey Somali Museum. Waa hay-adda keliya oo aan ka midaysannahay stateka Minnesota ku taalla Soomaalida. Waxaan rabaa Cismaan Gaca, dad badan baan ku baraarugsanayn, waa the only organization aan dadka Soomaalidu ka midaysan yihiin. Meeshaan doonnaan ka nimaadno.
Aamina Xirsi Mooge oo booqasho yaroo gaaban inoo ku timi inay aragto gobolka Soomaalidu ugu badan tahay ee Minnesota, in ay aragto, isheeda ku aragto. Hadda Soomaali wax badan baa Minnesota un caalamka dhegtooda ay ka badatay, bal isheedana inay kusii aragto waxyaabaha ay ka qabteen iyo sida ay Soomaalidu ku yihiin, guusha ay ka gaadheen. Aad iyo aad baan u jecelahay inay nala sii aragto, iyadoo weliba danaynaysa xagga haweenka u xusul duubaysa oo had iyo jeer jecel bal hadda haweenku meesha ay gaadheen inay ogaato, dhiirigelin dheeraadana ay u samayso. Ragguna intii uu ka soo gaadhi karo libinta iyo guushaas waa kala wadaagi karaa xagga dumarka marka ay dumarka la talinayso.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Aamina Xirsi Mooge, iyadoo ugu horeyn u mahadcelisay jaaliyadda Soomaalida.
Salaamaya, aad iyo aad baan idin mahad celinayaa. Intan baaba iga dhigay inaan si naftayda maanta anigoo berita weli hadlin, already waxaa iga dhigteen qof salaan maanta la sareysiiyey oo samada imka in yar u jirta. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, gabdhahayga ee dumarka sharafta leh, weli waan dagaalamaynaa. Marka raggeena waa inaan weli xagga dambe u fadhiisano, inaan idhaahdo maanta annaga ka horeyna ma jirto.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Degmada Matabaan waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir ku saabsan arrimaha nabadda, waxaana halkaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Warkan waxaa inoo soo diray Cabduqaadir Guure.
Wafdigan ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaasina hogaaminayey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa galabta goor dambe waxa ay soo gaareen degmada Matabaan, ayadoo maalimada berri ah la filayo inuu halkaasi toos uga furmo shirweyne nabadeed oo la dhex dhigayo beelo walaala oo kol hore ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid yahay wasiirka arrimaha amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanay odayaal dhaqan ayaa uga hortegay afaafka magaalada. Waxaan usoo gelbiyey gudaha magaalada. Guddoomiyaha degmada Matabaan Xuseen Salaad Ibraahim Moolif ayaa uga mahad celiyey wafdiga imaatinkooda.
Wufuudda kala gedisan ee halkan isugu timid oo ka kala yimid qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, sida caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, degmada Maxaas iyo deegaano fara badan. Wufuudda oo qaybo ka mid ay ka yimaadeen caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, degmada Gurceel iyo deegaano fara badan oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaan rabaa inaan heer kasta iyo mas-uuliyad kasta ay leeyihiin aan idhaahdo soo dhowaada. Ujeeddada la isugu imaanaya halkan waa sidii nabadayn iyo dib u heshiisiin loogu samayn lahaa beelo walaalo ah ee wada dega gobolka Hiiraan oo diriri ay ku dhex martay qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Beelahaas oo halkan la rajaynayo in lagu dhammaystiro diriftii colaadeed ee dhex martay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiintooda halkan joogaan waxay hoos tagaan dowladda federaalka. Dowlad goboleedka Galmudug oo mas-uuliyiintooda halkan joogaanna waxay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxaad u malaysaa in awaamir from state to federal ku tegeysa ayaa halkan ka socota, insha Allah. Waa nabadayntii, waa hindisihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo ku baaqay oo ah in nabadda laga shaqeeyo. Kii oo ku baaqay waaye, waa midkii madaxdeennu nagu ababiyeen, waa midka ay mar walba nagu soo dhiirigelinayaan, saacad walbana ay doonayaan inay hirgasho.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Matabaan.
Magaalada London waxaa lagu qabtay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay, sidoo kalena Ardayda ka qalinjibisay iskuulka waxbarashada ee Lake Tuition ayaa lagu qabtay bariga London. Warkan waxaa London ka soo diray Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xarunta waxbarashada ee loo yaqaano LAC ee ku taalla magaala London, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, waalidiinta iyo weliba ardayda wax ka barata xaruntaasi, iyo weliba sidoo kale marti sharaf kale halkaasi lagu casuumay. Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay ardaydii iyo weliba macalimiintii xarunta LAC ee dadaalka wanaagsan muujiyey sanadkii lasoo dhaafay, iyo weliba iyagoo gacan lagu siinayay mustaqbalka wanaagsan ee heegsanayaan. Munaasabadan ayaa ugu duwaneed munaasabadaha kale, maadaama xarunta LAC ee halkaasi ku casuumtay ee kusoo bandhigtay aqoon-yahano dhalinyaro ah, kuwaasoo siinayay fursad wanaagsan ardaydii halkaasi soo xaadirtay si ay ugu heegsadaan mustaqbal wanaagsan, iyadoona la arkayey ardaydii oo la kulmaya aqoon-yahanadaasi Soomaaliyeed si ay ugu helaan mustaqbal wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa la dhahaa Maxamed Cali Ugaas baa la dhahaa. Just want to thank LEC Education for inviting me here today. Congratulations to all the kids who've done a lot better than I did at GCSE, so congratulations. So I'm a neurosurgeon based at St. George's Hospital, graduated from medical school just around the corner at Barts in London. So if you want to know more about medical school, then by all means come and have a word with me.
Dadkii halkaasi lagu casuumay oo ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa duqa xaafadda Tower Hamlets iyo weliba mid ka mid ah golaha deegaanka xaafaddaasi, waxaana hadaladooda u badnaa mid ay ku dhiirigelinayeen ardaydii halkaasi soo xaadirtay iyo waalidiinta. Ugu dambeyntii, TV-ga Universal ayaa waxaa ugu warbixiyey maamulaha LAC sida uu soo qabanqaabiyeen munaasabadda iyo weliba mustaqbalka waxyaabaha ay heegsanayaan.
Cabdirashiid walaal, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr adiga iyo qolada Universalba noo timi ee xafladdan ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaal, xafladdan waxaa la yidhaha Aspire 2018, 2017 iyo 16 ayaanu qabanay, tanna waa 2018 Aspire. Walaal, waxaan ugu talagalnay in dhallinyarada Soomaalida ee wax bartay in ay dhallinyarada soo kacaysa imika ay iyaguna inspiration iyo guubaabin ay siiyaan. Marka ardaydayada LEC Education waxaan u dhignaa ciyaalka math, science and English. Inamada iyo hablaha yimi waxaa ka mida brain surgeon Soomaaliya, waxaa ka mida engineering Soomaaliya, waxaa ka mida lawyerin Soomaaliya. Ilaa iyo 100 way gaadhaysaa dadka yimi ee professionalska ka mid ahaa ee Somali community-ga ah ee intaasoo profession ka kala yimi. Marka caruurtiina waxay siiyeen wakti ay carruurta ku weydiiyaan dariiqee baan u maraa. Marka ciyaalku waxay u baahan yihiin in la tuso dariiqa ay u marayaan haddii doonayaan professionka ay galaan. Ciyaalkayga ardayda waxay keeneen waxa la yidhahda A star, waa maadada, waa meesha darajada ugu sarreysa. Marka dee waxaanu doonaynaa inaanu tusno tacliintan waxay u baranayaan inay meel ku gaadhaan.
Dad wanaagsan ayaa kasoo qayb galay, ardayda ayaa kasoo qayb gashay. Mustaqbalka maxaa hiigsanaysiin iyo weliba waalidiinta iyo maxaa u rajaynaysaa ugu baaqaysa?
Wallaahi walaalo, waxaan aad anagu u doonaynaa insha Allah, maanta 100 baa jooga. Waxaanu doonaynaa sanadka dambe 2019 Aspire event ee LEC Education ay qabanqaabinayaan inay noqoto more than 200 oo professional. Ugu yaraan inaan 200 oo professional aanu helno oo Somali community-ga ah oo professionada oo dhan ilaa iyo toban toban intaan u fadhiisano, aan idhaahno tobankaas waa dhakhaatiirtii, aan idhaahno tobankaas waxa weeyaan engineeringtii. Marka goob walba aanu si gaara ugu samayno. Waxaanu doonaynaa imika aanu xidhiir u samaynaa LEC Education dhallinyarada. Waxaa jirtay inan ardaydeeda ka mida oo Cambridge University gashay, waxay dhiganaysaa imika medicine. Marka hablo nagu xidhan oo Universityga Cambridge ka baxay ayaa iyada habeenkii ay interviewga gelaysay sii diyaariyey. Marka waxaanu doonaynaa in hablahan iyo inamadan professionalskii ay ka qayb qaataan si ay iyaguna ay u sii diyaarin lahaayeen ardaydan Soomaalida ah, si ay iyana u gaadhaan iyaguna hadafkay doonayaan insha Allah.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Markana degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Culimaa udiinka iyo odayaasha ku dhaqan degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in lasoo daayo aabbaha dhal lix caruura oo hooyadoodna ay geeriyootay. Cabdiweli Cali Online oo jooga Afgooye ayaa soo waramay.
Odayaasha iyo waxgaradka degmada Afgooye ayaa kulan ka yeeshay sidii loo maarayn lahaa nolosha lix carruur ah, kuwaas oo odayaasha ay tilmaameen In hooyada carruurtan dhashay ay dhowaantan geeriyootay, halka aabbaha carruurtan ay sheegeen in uu yahay eedaysane u xidhan dowladda Soomaaliya. Waxa ayna dowladda ka dalbadeen in la sii daayo aabbaha dhalay carruurtan oo muddo 4 bilood ah xidhan, ayadoo aanan maxkamad la soo taagin, maadaama carruurtan hooyadood ay geeriyootay, magaaladana aysan cid kale u joogin oo xanaanaysa.
Iska leh meeshaan waxaan u fadhinaa dhibaatooyin oo ka dhacday caruur yar yar. Waan iskugu keenay meesha masaajidka, sidaa maqal iyo muuqaal inaad ku aragtaan ilmahan oo hadda dhabarkay gadaashay fadhiyaan. Mar dhow oo 4 maalmood ka sok ah waxaa geeriyootay hooyadooda uur leh oo ay ku umul raacday. Adooga dhalana wuu xiran yahay, godkana wuxuu ku xiran yahay Jilacow. Waxaan aad iyo aad ugu si naxariis leh, xishmad leh ugu codsanaynaa ilmahan aad fadhiyaan agtayna ah, culamo awdiinka, ehelka, raxamka Soomaaliya dhan dhammaan ayay yihiin, in loo danqado, loo naxariiso. Hooyo ma laha, aabbahoodan wuu xiran yahay, ayeeyana ma laha, abtina uma joogo. Ninkii kalead waalidiinta labaad oo korin lahaa ninkaan xiran waaye. Si naxariis leh waxaan ugu codsanaynaa ana dowladda oo ninkaan hadda waxay ku xiran yahay godka Jilacow in la soo daayo ilmihiisii naf iyo nolol wax asaga ugu sokeeya kale ma jiraan.
Waxaan soo jeedinaynaa ilmaha gadaasheeda fadhiyo yararka saqiirada ah, dhib ka yimid baa meeshu fadhiyo. Hooyadooda waa dhimatay, aabbahoodan Jilicow buu ku jiraa, saan ka warqabno annagu maana arkin. Jifo kale male, akhribo kale ma joogto, ayey ma laha, abti ma laha, adeer ma joogo. Dadweynaha Soomaaliya ba iska dhex jooga ilmaha yararka saqiirada. Waxaan codsanaynaa, Soomaalinimo ka codsanaynaa, hilmicisi ka codsanaynaa, walaalnimo ka codsanaynaa, dhalyo ka codsanaynaa, magaca Soomaaliyeed ka codsanaynaa in ilmahaas loo naxariisto. Wax aabbahood uga soo xogeeyo oo u naxariisan kara aabbahood baa wax ilmaha uga sokeeyo caawa ma jiraan. Ehel kale meeshu ma joogo, dadweynahaas iska dhex joogaan. Codsigaas waxaan u soo jeednaa xagga dowlad noqoto, islaamnimo ha noqoto, walaalnimo ha noqoto, hilmicisi ha noqoto, tulnimo ha noqoto, dhaqan ha noqoto, ilmo Soomaaliyeed wey.
Cabdiweli Cali Online, TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mar kale is aragti wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya ee dibaddana, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya arday dhiganaysa iskuul oo 9 ruux gaaraya dalka Shiinaha middo ayaa lagu weeraray waana la dilay. 9 arday ayaa mindi lagu dilay, 10 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii nin uu weeraray iyagoo kasoo baxaya iskuul ku yaala waqooyiga dalka Shiinaha, sida saraakiisha dalkaasi ay sheegeen. Ninkan looga shakisan yahay inuu weerarka qaaday waxaa la sheegay in uu ahaa arday iskuulkaasi dhiganayay oo aargoosanayay xadgudub uu sheegay in horey loogu sameeyey. Weerarka waxa uu ka dhacay deegaanka Shanxii ee gobolka Mizu. Waxaa la sheegay in ardayda ay kusii socdeen guryahooda. Ninkan laga shakiyey ayaa hadda ku xiran saldhig ciidan. Booliska dalka Shiinaha ayaa ninkaas magaciisu waxay kusoo yareeyeen Ziyo, da-diisuna waxay ku sheegeen 28 jir. Baaritaanka hordhacaha waxa ay ku ogaadeen in sababta weerarka uu yahay in ninkan uu aad ugu dhex meereysanayo iskuulka isaga oo midi wata. Dadkana daawanayo, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.